بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigeena caawa, insha Allahu tacaala, wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 43aad kana mid ah Suuratu Yuusuf oon kusoo dhex jirno, insha Allahu tacaala. Waxaa noo soo dambeeyey Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam oo riyadii ugu horreysay ee la weydiiyey fasirayo labada nin ee midna uu yidhi, "Aniga oo khamra miiraya ayaan ku riyooday." Midna wuxuu yidhi, "Anigoo khubsi madaxa ku wato, shimbirna ay cunaysan ku riyooday," ayuu yidhi. Ayuu usoo fasiray baa noogu dambeysay. Waa u fasiriyo, wuxuu yidhi, "Labadiin midna waa la deli, midna waa la daynay." Waxaa ku xigay maligii Masir haystay ayaa riyooday. Waqaala almaliku inii araa sabca baqaraatin simaanin yaakuluhunna sabcun cijaafun wasabca sumbulaatin khudur wa ukhara yaabisaat, yaa ayuha almalau aftuunii fii ru'yaaya in kuntum liru'ya tacburuun. Halkaa buu ka bilaabanayaa. Wa qaala wuxuu yidhi almaliku, boqorkii wuxuu yidhi, innii anigu araa waxaan arkay sabca baqaraatin, lo' toddoba ah ayaan arkay ayuu yidhi, kuwaasoo simaanin buurbuuran, kuwaasoo ya'kuluhunna uu cunayo sabcun toddobo cijaafun weyd ah ama caato ah, wa sabca sumbulaatin sabuullo toddobana waan arkay ayuu yidhi, kuwaasoo khudrin cagaaran iyo wa ukhara kuwo kale oo yaabisaatin qalalan baan arkay ayuu yidhi. Yaa ayuhalmala'u, akhyaaray, aftuunii ii sheega oo ii fasira ayuu yidhi, fii ru'yaaya riidaydu, in kuntum haddaad tihiin liru'ya riyadu tacburuuna kuu fasiro, haddaad riyada garanaysaan iga warrama ayuu ku yidhi. Boqorkii wuxuu ku riyooday Misr haystay toddoba lo' ah oo buurbuuran ay cunayaan toddoba weyd ah ama caata ayuu ku riyooday. Toddoba sabuuloo cagaaranna waa arkay iyo kuwo kaloo qalalan, cagaarka yacni doog ah iyo kuwo qalalan ayuu arkay. Markaas wuxuu yidhi, riyada ayada ahi waa ku wareeray, io fasira ayuu ku yidhi. Madaxweyntiisii ama dadka golyihiisa joogay akhyaarta u ahaa ayuu weydiiyey. Qaaluu waxay dhaheen, adqaasu axlaamin hiya, ayadu adqaasu axlaamin, dhadhabyo kuwooda isku dhex jiro weeyay dhaheen. Wamaa naxnu anagana ma nihin bicaalimiina kuwo garanayo bita'wiilil axlaam, dhadhabyada si loo fasira garan mahinay ku dheheen. Waxay dhaheen, boqoro, waxaad ku riyootay waa uun dhadhab ee wax saxi ma ah. Riyada dhadhabka la yidhahdo waxaa weeyaan qofkaas oon si fiican weli u hurdin ayuu qarwaa, ama markuu xanuunsan yahay waa qarwaa, ama waxyaalo nooca quuta ah oo aan macno lahayn waay, riya aan macno weyn ku fadhinin oo iska qarow qarow ah waay. Riyada ayada ahi annaga cilmi uma nihin bay dheheen. Balow aadanka dabeecadiisa waxaa ka mid ah ma aqaana ku dhihi ma garana ma hayna ku filnay. Boqorow, annaga riyadan aad ku riyootay ma garanaynaa raggaan ku filnay. Waxay la soo istaageen waxaa sheega waa dhadhab, cilmigooda ma gaarsiisanoo ma ogo, hadday garan lahaayeen way u fasiri lahaayeen. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii najaa badbaaday oo minhumaa labadoodii ka mid ah, waa kii uu Nabiyulaahi Yuusuf ku yidhi, war sayidkaada ii sheeg, nin wanaagsan baa halkaa ku xiran, iga wargey uu ku yidhi way. Walxaal iddakara uu xasuustay bacda ummatin muddo kadib markuu xasuustay wuxuu yidhi, ana aniga ayaa unabi'ukum idinkaga warramayay riyada eh, ana aniga ayaa unabi'ukum idinkaga warramayo bita'wiilihi caddaynteeda idinkaga warramayee, fa arsiluun idir ayuu yidhi. Wuxuu soo xasuustay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam oy xabsiga iskula jireen oo ayaga riyada u fasiray, nin wanaagsan inuu yahay ku tuhmaya ayuu soo xasuustay. Marka hore wuxuu kula soo dardaarmay, warniyahow, adigu waad baadbaadaysaa e Ninka boqorka oo sayidka waddanka haysta iga ergegayo, nin baa dulmi ku xiran dheh, ayuu ku yidhi. Wadaadkii shaydaan baa hilmaansiiyey, waa iska hilmaamay. Waxaa la yidhi wuxuu nabiga meesha ku jiray markuu iga ergegay yidhi kadib 7 sano ilaa 12 sano meelahaas uu ku xabisnaa baa la yidhi, oo meesha iskaga safrayay. Waa soo ordayoo waa la diri oo meesha ku jirto, waa u yimid Yuusuf baa u yimid. Yuusufu, Yuusufow, ayuha sidiiqu, runlowgiyow, aftinaa, noo sheeg buu yidhi, fii sabci baqaraatin, lo' todoba ah, kuwaasoo simaanin buuran buurbuuran, kuwaasoo ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun toddoba cijaafun weyd ah, iyo wa fii sabci sumbulaatin, toddoba sabuul dhexdood noogu warran bay dhaheen ayuu yidhi, kuwaasoo khudrin cagaaran, iyo wa ukhara kuwo kalo kuwaasoo yaabisaatin qallalan. Lacallii waxaan mudnahay arjicu inaan laabto ila annaasi, dadka xaggooda aan u laabto, lacallahum ayaguna waxay mudan yihiin yaclamuuna inay gartaan uu yidhi. Waxay garanayaan riyadan inay fahmaan oy gartaan, ama adiga meeshaad ku xabaysan tahay inaad nin wanaagsan tahay ay ku gartaan, oo arrintan waa arrin boqorka ka timaadee lagugu deeyo, waana sababtii ugu soo bixi lahaa Yuusuf calayhi salaam xabsiga ugu soo bixi lahaa. Nabiga ayuu afka iskaga shubay, wuxuu yidhi: Yuusufow, runlowgiiyow, alle nin wanaagsan inuu yahay uu ka ogaaday meesha uu run sheegayo, riyadii uu u fasiray baa sideeda ku dhacday. Waxaad noo fasirtaa 7 sacaadoo buurbuuran oo toddoba caata ay cunayaan, iyo toddoba sabuul oo cagaaran, iyo kuwo kaloo yaabis ah noogu waran buu yidhi. Riyadaa markaa iyada hadday ii fasirtid, dadka ayaan ugu lalaabanayaa, ayagana waxay mudan yihiin markaa iyadoo la arkaa inay gartaan oo adiga naftaada meesha aad faraj ka heshid. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ninkii ma eedeyninoo ma dhihin: warni hoose kuma dirsanin, maxaad iga ergegeyn weyse, maxaa kugu dhacay, waxaanu cantaatac kama dhicin. Mana dhihin riyada inaan fasir waa ogtahay, xoolo igu sii, ma dhihin. Hadafkiisa iyo wuxuu xambaarsan yahaa ka weyn inuu dulmi ku jiro maalinka bixi doonana waa aaminsan, waa nabi Ilaahi. Wuxuu riyadii ayuu toos ugu fasiray. Su-aasha uu ninka weydiistay ayuu u gudgalay, maadaama su-aal boqorka ka timaaday ay tahay, waxaaba la arkaaba siduu sheegayo inay faraj noqoto. Horta ugeeyu yidhi, sidan ha arkay. Qaala wuxuu yidhi Yuusuf calayhi salaam: tasracuuna, waad abuuranaysaan, 7 siniina, 7 sana baad abuuranaysaan, da'aban, si isdabajoog baad u abuuranaysaan. Famaa xasadtum, waxaad goosataan, fadaruuhu, deeya oo dhaafo, fii sumbulihi, sabuulkiisa dhexdiisa ku dhaafa, ilaa qaliilan, wax yar mooyee, oo mimaa shay ka mid ah ta'kuluuna cunaysaan. Uma ka bacdi atii waxaa imaanayo min bacdi daalika, intaa kadib, sabcun, todobo, kuwaasoo shidaadun aad adag, kuwaasoo ya'kulna cunayo maa qadamtum, waxaad hormarsateen, oo lahunna ayagoo hormarsateen, ilaa qaliilan, wax yar mooye, oo mimaa shay ka mid ah tuxsinuuna aad ilaalinaysaan. Uma ka bacdi atii waxaa imaanayo min bacdi dalika, arrinkaa kadib, caamun, sanad baa imaadayo oo fiihi dhexdiisu yuqaafu loo gargaarayo, la waraabinayo, annaasu dadka, wa fiihi dhexdiisana yacsiruun ay casiirka iyo khamrada muloogsanayaan, ay iska casiir shiidanayaan, yani murihii u baxayo. Riyada ayuu fasiray, wuxuu ku yidhi: horta 7 sano ayaad abuuranaysaan, si isdaba joog ah 7 sano oo aaran ayaad gelaysaan ayuu yidhi. Si fiican ha loo abuurto ayuu yidhi. Waxa aad goosataanna sabuulka ku dhaafa oo ha ka yacbixinin uu yidhi. Sabuulka haddii laga bixiyo qashimaha iyo baallaha iyo waxyaalaha iska cunaya, lakin intay sabuulka ku jirto waa adagta. Xabadda masagada intay sabuulka ku dhegan tahay xoog iyo tayo bay leedahay, laakiin markii laga fujiyo cayayaanka ay u tabaryartahay inay cunaan. Ku daaya ayuu yidhi sabuulku, wax yarood cunaysaan mooye. Intaa kadib waxaa imaanaya ayuu yidhi haddana 7 sano abaar ah. Sanadaha toddobada waxay cunayaan waxayd hormarsateen, sanadihii baa laga dhigay inay cunayaan akol. Yacni wixii aad hormarsateen oo 7da sano ee hore aad kaydsateen ayaad cunaysaan way, wax yar moogiye ood ilaalshateen. Kuwa la ilinaya waa intii abuurka loogu tirigalay. 7dan sano waxaa lagu moodaa wixii horey loo keydiyey inta abuurka, laakiin Ayaga waa la ilaalinaya mogta. Wuxuu ku yidhi intaa kadib waxaa imaanayo sanad baa imaanayo, caamun a imaanayo. Haddii caam, inta badan caam markii la sheego waa gargaar iyo roob iyo khayr iyo waxaas, laakiin sana markii la sheego inta badan waxay wadataa abaar iyo qaxad iyo shidi iyo waxsay wadata, saasay u kala qaybsan yihiin. Waxaa imaanayu yidhi haddana sano kaleeto oo dhulku burwaaqoobi doono ood casiirka miirin doontaan ayaa imaanaysu yidhi. Toddobadii lo'da ahayd wuxuu ku fasiray 7 sano, toddobadii sabuulna wuxuu ku fasiray wixii la taabcinayay sanadahaas oo la keydsanayay buu ku fasiray. Marka riyo cajiib leh ayay noqotayoo boqorkii waa ku qancay riyada iyada ah. Markaas wuxuu ku yidhi ninka riyadaasaan u fasiray nin sahlanba ma ahee, bal arrintan uu fasiray nafteeda qorshayn u baahane, wax la iska geli kara xitaa ma ahee, waa nin mustaqbalkeenoo dhan ka hadlee 14 sano ka waran wixii dhici doono oo ama abaar ah ama aaran ah, ninkaa halii keena yidhi. Oo qaala wuxuu yidhi almeliku boqorkii, i'tuunii ii keena bihi, asaga ii keena, aan aniga afkeeda ku waraysta, ii keena uu yidhi. Falamaa goortii jaa'ahu uu u yimid Yuusuf alrasuulu kii la soo diray markuu u yimid, qaala wuxuu ku yidhi irjic laabo, ilaa rabbika sayidkaada ku laabo, oo fas'alhu weydii, maa baalu niswati dumarka arrinkooda muxuu ahaa weydii, allaatii kuwaasoo qadacna googoynayay eydiyahunna gacmahooda, ina Rabbii Rabbigay bikaydihinna hagartoodana caliimun kii uu cilmi badan wey. Warkaan soo weydii ku yidhi. Horta boqorka ku laabee, aniga xabsiga dulmi ay ugu haystee iskama soo bixi kari ilaa aan beri ka noqdee, soo weydii uu yidhi. Dadkan islaamihii eedamka Ilaahay tii hore eedaysay oo Zulaykha la lahaa iyo kuwa u yeertay oo intay dagiigta u dhigtaan soo maraynay oo ayagana gacmaha iska googooyeen, dadkan sha'nigooda muxuu ahaa soo weydiiyayo. Boqorow ninka saanuu leeyahay waa wuxuu leeyahay islaamihii gacmaha guraya aniga dartoodana xabsiga u soo galay waa lii dulmiya, warkooda halii sheega yidhi. Wuxuu rabaa asagoo beri ah ay sharaftiisa usoo noqoto inuu meesha ka soo baxo, laakiin asagoo dambiilaho kiya la soo dayay lalee kii gurigii boqorkaa la keenay mogti lalee ma rab inuu soo baxo. Ninkan soo dacweyna waa nin boqorka dowladiisa wasiirka ah. Qaala wuxuu yidhi boqorkii dumarkii kulmiyey horta, markaas wuxuu ku yidhi maa khadbukunna arrinkiina muxuu yahay dumarow, id waqtiga raawadtunna yacni aas doonayseen Yuusufa, Yuusuf kolkaad doonayseen, can nafsiga ka doonayseen, yacni kolkaad meesha isku tagteen ood gacmihiina goynayseen iyo tuhunka wixii dhanba waa weydiiyey. Dumarkii waa hadleen gacmaha googoeyey oo weydii Ilahay, waxay dhaheen qulna waxay dhaheen xaasha lilah alla nasahantiisa, maa calimnaa ma ogin calayhi korkiisa min suu'in waxba kuma ogin bay dheheen. Kuwii gacmaha iska gor way hadleen oo isberi yeeleen, waxay ninkaa wanaag waxaan ahayn kuma ogin. Amaa tii hore Zulaykha qaalat waxay tihi imra'atu alcasiizi, ninka Casiiz ahay haweenaydiis waxay tihi, Casiiz yani waa nin sharaf leh, ninkana wasiir buu ahaa, waa mudane ekloto ayagoo Nebi Yuusuf oo jago loo dhiibiyo wasiir ahlana waa arki doonaa walaalihii ayuha alcasiiz dhahayo, waa un sharaf bay ku tilmaamayeen mudane ekloto. Wa qaalat waxay tihi imra'atu alcasiizi, Casiiz xaaskiisi waxay tihi alaana hadda ayuu xasxasa caddaaday alxaqu ayuu xaqa caddaaday bay tiri, ana aniga ayaa raawadtuhu doonay. Ya waxay aragtay in godka laiskugu soo galay riidi weyneed oo lagu kala bixi waayey oo dowladda golayaasheeda loo kulmiyey oo wax fasirin waayo xabsiga ka soo fasiray, waa la iska warhayaa meesha. Waxay tiri arrintu way xaq bay noqotee, meel wax lagu qarsoodo ma lahae. Alaana hadda ayuu xasaasa caddaaday alxaqu xaqa, ana aniga ayaa raawadtuhu doonay, horena waa u soo tiri walaqad raawadtuhu can nafsii fastacsama, soo maahay. Markay dumarka gacmaha iska gogooyeen waxay ku tiri anigaad shalay eedaynayseen, maantan adinkaan la yaaban oo wax waa malag leh, anigaa naftiisa ka doonay, hadduusan yeelin waxaan doonana kuwa la xabisay ayuu noqonaya ay tiri, oo weliba meesha ay ku dilooba. Waa warkeed hore mugta. Asagana Yuusuf muxuu soo yidhi ayadaa i doontay, wa innahu asagana la min asaadiqiin, kuwa runlowyaashu ka mid yahay bay tiri.
Waa isbaryeesha mujeeda oo yacni warkii waa caddaysatay, way qiratay inay iyada sharu makaan ay ahayd ayay qiratay. Kolkuu boqorku weydiiyey, dumarow maxaad doonaysaan, uu ku yidhi, waxay dhaheen anagu wax ninkaan ku ognahay oo xumo ah maba jirto. Ayadina way ka dabaadasho, waxay tidhi ninka asaga hadda xaqa ayaa caddaaday, anigaa naftiisa ka dalbaday, ama asaga runlow buu ahaa, intuu idiin sheegay ayaa sax ah. Inta badanna intaan suuradda ku soo maraynay waxaanu arkaynay ayadoo raacday shaqamiiska ka jeexday, ayadoo albaabada soo xirtay, asagoo cararayo, rabbiyow sijnigan ka doornale, waxaas ma arkayn. Hal mar oo hamma biha la yidhi intaa bes, taana tafsiirkeeda waa soo marnay. Mawi mar uu yani asaga damcakiisa la sheegayba ma jirin, mar uu cararayay ama la ceebaynayay ama oo la isu bandhigayay ama beriyaa soo marayn, rabbi xabbi sijni lay waa kii lahaa. Warkaanay la timid Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Boqorka markuu codsi ugu imaaday, ninkii horta u yimid oo soo baxay yidhi haye ma dhihin, waa ku raaca haye ma dhihin. Boqorka ku yaray soo baxaa layidhi mogta ma ka yidhi, wuxuu yidhi warkaan horta iga geeyey buu yidhi. Nabigeena sala allahu alay slam wuxuu yidhi xadiis saxiixka ku sugan ayuu wuxuu ku yidhi walow labistu fi sijni maa labitha Yuusuf la ajabtu daaciya. Hadduu intii Yuusuf ku nagaaday xabsiga aan ku nagaan lahaa, ninkii soo kacayna waa iska raaci lahay. Ya Yuusuf marka nin sabar badan cajiib, waxay nafta yani ku cariiriyoobay tasawurkeeda sabarkiisa la ekaa, waxaasoo dhan buu ku sabr. Walaalihiis baa ceel kusoo tuuray, wixii ceeb ahaa dusha lagaga tuuray, xabsi baa lagu sii tuuray, dulmiba dulmi loogu sii dhiibay, dulmiba dulmi ayaa loogu sii dhiibay. Laakiin dulmiga hadduu bato biqadrihaa ay darajaadkaada sii kordhaya. Waa arki doonaa soo darajaadkiisa ay meelihii ugu sarray gaareen adduunku, aakharana bishaarooyin kale loogu bishaaraynayo. Intaasoo dhan iska sabr. Daalika arrinkaa waxaan u yeelay bay tidhi liyaclama inuu ogaado annii anugu lam akhunhu inaan khiyaamaynin Yuusuf bilqayba xalluu maqnaasho ku sugan yahay, waana Allah allana laa yahdii kii hanuuniye ma aha inuusan hanuunaynin kaydal khaa'iniina kuwa khaa'inta, yani kuwa khiyaanada u saaxiib ah hagartooda. Wamaa ubari'u bari yeeli mahayo nafsii naftayda, ina anafsa naftu la ammaaratun tii farid badan weeye bisuu'i xumada, ilaa maa raxima ay ilaa man raxima rabbii, rabbigay qofku u raxmado mooye. Ina rabbii rabbigayna hafuurun kii naxariis badan weeye, raxiimun hafuurun kii dhaafid badan weeye, raxiimun naxariis badan. Labadan ayadood waxaa laleeyahay warkaan ma warkii Yuusuf calayhi salaam miya ama waa warkii islaanta oo hadda sidan tafsiirkiisa marnay ah? Culamo badan oo Saciid bin Jubayr iyo Mujaahid iyo Qataada ay ka mid yihiin waxay leeyihiin Yuusuf warkiisa wey. Kuwo kaloo Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim iyo Ibnu Kathiir raggaana waxay leeyihiin ayagana ma aho oo warkan waa warkeeda, maadaama warkeeda lasoo waday warkii in la israaciyaa fiican haddii si wax ka hor imaada la helaynin. Ibnu Kathiirna wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya risaalo ayuuba ka qoray oo Majmuuc alfataawa Ibnu Taymiya ayaa lagu soo guuriyaa inay warkan warkeeda tahay oo ayada ay leedahay waxaan saa u falay inuu ogaado Yuusuf. Horta markuu warkaan la weydiinaya Yuusuf ma joogin, sijnigu ku jiri. Marka ay leedahay alaana xasxasa alxaqu ay leedahay Yuusuf xabsiga ku jiri, waxaan saan u yeelaa bay leedahay inuusan Yuusuf ogaa inaan khiyaameeyey isagoo maqan oon warbeen ka sheegin. Kuwa khaa'imiinta Ilaahay inuusan yani hanuuninayn inuu ogaadana waan u yeelay bay leedahay. Oo khaa'iniinta waxaa ka mid ayadaas iyo zawjkeedaba khaa'imiin bay ahaayeen, asagana khiyaano uu garab kacay, ayadana khaa'imad bay ahayd, iyadana khaa'imad ayay ahayd. Wamaa ubari'u nafsi ina nafs waa taale, naftayda yacni bar yeeli maayo. Naftu waa mid farid badan ku tahay dunuubta, xumada ayay farid badan tahay, ilaa maa raxima rabbi, ilaa man raxima rabbi, rabbi qofku u naxariista mooye. Islaanta waxaa la yidhi mushrikad bay ahayd Zulaykha. Meeshan maxay u leedahay ilaa man raxima rabbi? Maxay u leedahay rabbi raxmadii u sheegay haddii isdiidi mahayan bay leeyihi. Ilaahay inuu jiro dadka way rumaysnaayeen, qaar shareecada ka mid ayay rumaysnaayeenoo zinada xitaa inay xaaraanta way rumaysnay sida carabtaba.
Ay zinada u inkarsanayeen, u diidayeen. Hinda yani bintu Cutba maxay tiri? Awatazni xura bay tiri. Markuu nabiga kala hadlayo, la bayaconayo, walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna u lahaa, xor ma zinaysataa bay weydiisay. Mogta inay banaaneen way ogeen, bal kuwa jooga maanta haddii la weydiiyey inay xuntay way ogyihiin zinada oo wax jira ay ahayn way ogyihiin. Marka isdiidi ma hayso inay leedahay Rabbigay cidda u raxmada mooye, Rabbi way rumaysaneen dadkan, rasuulka unbay diidanay in shareecada marka iyada uu watay ay aaminsaneen. Nacam. Wa qaala wuxuu yidhi almeliku boqorkii, innii anigu araa waxaan arkay sabca baqaraatin, lo' toddoba ah, kuwaasoo simaanin buurbuuran, kuwaasoo ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun toddoba, cijaafun waa toddoba lo yacni cijaafun oo weyd ah, iyo wa sabca sumbulaatin, sabuullo toddoba ayaan arkay uu yidhi, kuwaasoo khudrin cagaaran, wa ukhara kuwo kalena waan arkay kuwaasoo yaabasaatin angegan ama qalalan. Yaa ayuhalmala'u, madaxyaweyney, waa golihiisa wasiirada iyo baarlamaankiisa, aftuuni iiga warrama oo iiga sheekeeya fii ru'yaayi ridayda, in kuntum haddaad tihiin liru'ya riyooyinka tacburuuna kuwa fasira. Qaaluu waxay dhaheen adqaasu axlaamin hiya ayadu adqaasu axlaamin, dhadhabyaalkooda isku darsan wey, wamaa naxnu anagana ma nihin bita'wiili laxlaami, yani bicaalimiina kuwa aqoon u leh bita'wiili laxlaami riyooyinka dhadhabyada fasirkooda. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii najaa badbaaday oo minhumaa labadii ka mid ah, wadakara walxaal iddakara uu xasuustay bacda ummatin muddo kadib. Ummatinta wax badan baa lagu soo fasira. Waxaan dhahnay marba iyadoo diin lagu fasiray, mar iyadoo lagu fasiray hogaamiye, mar iyadoo lagu fasiray tira. Waan soo marnay fi suurati Huud baan ugu soo hadalnay. Bacda ummatin waqti kadib ayuu xasuustay. Ana aniga ayaa unabi'ukum idinkaga warramayo bita'wiilihi caddaynteeda e fa arsiluuni idira buu yidhi. Waa la diri baa jirta meesha ku jirta. Yuusufu Yuusufow, ayuha sadiiqu, runlowgiyow, kii runta badnaayow, aftinaa noo cadday fii sabci baqaraatin, toddoba lo ah, kuwaasoo simaanin buurbuuran, kuwaasoo ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun toddoba, cijaafun weyd ah, toddoba la saxaad oo burbuuran oo toddoba sacaadoo weyd ah ay cunayaan nooga warran buu yidhi. Sabcun cijaaf iyo wa sabci sumbulaatin, sabuullo toddoba ah nooga warran, kuwaas khudrin cagaar ah, iyo wa ukhara kuwo kale oo yaabisaatin iyagana angegan. Lacallii waxaan mudnahay arjicu inaan laabto ila naasi dadka xaggiisa u laabto, lacallahum waxay mudan yihiin yaclamuun inay gartaan, adigana meeshaa joogta ay gartaan, cilmigan ay gartaan wey. Qaala wuxuu yidhi tasracuuna waad abuuranaysaan 7 siniin, 7 sana ayaad beeranaysaan weeye, da'aban si isdaba joog ah. Famaa shaygii xasadtum aad goosataan fadaruuhu daya shayga fii sumbulihi sabuulkiisa dhexdiisa u dhaafa, ilaa qaliilan wax yar mooyee oo mima shay ka mid ah ta'kuluun aad cunaysaan. Uma ka bacdi ya'tii waxaa imaanayo min bacdi dalika intaa kadib sabcun toddobo shidaadun aad adag, kuwaasoo ya'kulna cunayo maa qadamtum waxaad hormarsateen oo lahunna iyagu hormarsateen, ilaa qaliilan wax yar mooyee oo mima shay ka mid ahay tuxsinuuna aad ilaalinaysaan. Waa abuurkii. Uma ka bacdi yatii waxaa imaanayo min bacdi dalika intaa kadib caamun sanad fiihi dhexdiisa yuqaahu la waraabinayo annaasu dadka, wa fiihi dhexdiisana yacsiruun ay khamrada iyo casiirka miirinayaan, iska casiiri maroogsanayaan. Wa qaala wuxuu yidhi almeliku boqorkii i'tuunii ila kaaliya bihi asaga ii keena. Falamaa goortii jaa'a u yimid hu Yuusuf u yimid alrasuula kii lasoo diray, qaala wuxuu ku yidhi irjic laaba ilaa rabbika sayidkaada xaggii u noqo oo fas'alhu soo weydii bal maa baalu niswati dumarka arrinkooda muxuu ahaa allaatii kuwaasoo qadacna goygoyey aydiyahunna gacmooda. Ina rabbii rabbigay bikaydihinna hagartooda caliimun kii u aqoon badan wey. Qaala wuxuu yidhi boqorkii maa khadbukunna arrinkiinna muxuu yahay, maa sha'nukunna wey, id wakhtiga raawadtunna aad doonayseen Yuusufa aad doonayseen oo can nafsihi naftiisa xaggeedna aad ka doonayseen. Qulna waxay yidhahdeen xaasha lilaahi alla nasahantiisii, maa calimnaa ma ogin Calayhi korkiisa min suu'in, wax xumoonka ognahay ma laha bay dheh. Boqorkii meesha kor taagan. Qaalat waxay tidhi imra'atu alcasiizi, ninka casiiz ah haweenaydiisa waxay tidhi: al'aana hadda ayuu xasxasa caddaaday, alxaqu xaq hadda ayuu caddaaday. Ana aniga ayaa raawadtuhu doonay, can nafsihi naftiisa xaggeed baan ka doonay, wa inahu asaguna la min asaadiqiin, kuwa runlowayaasha ka yimid yahay. Nacam, daalika arrinkaa waxaan u suubi bay leedahay liyaclama inuu ogaado darteed, waa Yuusufe, annii anigu lam akhunhu inaan khayaanin bilqeybi xaaluu yani maqnaasho ku sugan yahay, wa ana Allaha allana laa yahdii ma hanuuniyo kayda alkhaa'iniin, kuwa khiyaanada badan dhagartooda ma hanuuniyo. Wey ayadaa khaa'imad ah oo ninkeeda mujrimka ee warkan ku raacay baa khaa'in ah. Arrinta kolkay bannaanka u soo baxday la ogaaday ayuu yidhi guriga wasiirka intuu ceeboobi lahaa, ninkaan aan ceebayno meelaha ku wareejinna, kadibna aan xabisna. Wamaa ubari'u beri yeeli mahaya ay tiri nafsii naftaydu, ina anafsa nafta la ammaaratun mid farid badan weeye bisuu'i xumada, ilaa maa raxima, ay ilaa man raxima rabbi, Rabbigay qofku uu raxmada mooyee. Ina Rabbii rabbigayna ghafuurun kii dhaafid badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Nafta saddex bay u kala qaybsataa baa layidhi. Nafs waxaa la ammaaratun bisuu, waa midda saaxiibkeed daa'iman un meel xun ku wada, meel xun bay ku horkeen. Midna waxaa la yidhahdaa lawaama, qofka markuu meel ku dhacabo wuxuu ka deginaya yani shallayte iyo calaacal iyo maxay kuu goy, waa soo noqona ayadii qofkii dagaal iskula jiro maanta dhan waa is eedaynayeen. Midna mudma'inna ayaa la yidhahdaa, mid xasilloon oo Ilaahay waxaasoo dhan ka badbaadiyey, wanaag bay ku dhex jirtaa. Qaala wuxuu yidhi Yuusuf ayaa waxaa dalbanaya hadda marka meligii. Qaala wuxuu yidhi almeliku meliki i'tuunii ii keena bihi asaga. Dumarku waa weydiiyey, wararkiina waa caddaaday, arrintii waa la ogaaday inuu ninkan dulmi ku xirnaa, ii keena uu yidhi. Astakhlishu, weliba ballanqaad buu u suubiyey. Astakhlishu waan gooni yeeli buu yidhi, linafsii naftaydaan u gooni yeeli Yuusuf. Falamaa goortay kallama uu la hadlay, kallamadaas ma Yuusuf baa hadlay ama boqorku? Allahu aclam. Hu Yuusuf uu la hadlay, aqaala wuxuu yidhi boqorkii: innaka adiga alyawma maanta ladaynaa agtaynu makiinun duu darajatin, ma darajo saaxiib baa tahay ee amiinun la aaminay, darajana waad leedahay, nin aaminna waa tahay, agtayna sharaf baad ku leedahay. Boqorka wuxuu yidhi ninkaa ii keeno, mustashaar baan ka dhigana, ninkaan howlaha weydiista oo nashwraan ka dhigana. Ee marka wuxuu yidhi Yuusufow, bal ii war riidaan aad iga waran, warkaan aad soo sheegtay igu celiyo ii warran buu yidhi. Wuxuu ku dhahay Yuusuf marka sanadahan soo xigay aaranka ah waa inaad si fiican u abuurtaa, cunto badan jamcisaa, adduunkao dhan ku yimaadaa, lagaa gataa, meeshan goob ganacsiyo qaymele ay noqotaa. Markaas wuxuu weydiiyey Yuusufow, siday kutubta tafsiirka qorayaan, Yuusufow arrintaa yaa suubin kara? Markaasuu dalbaday in asaga laga dhigay. Marka horeba lama soo boodo Yuusuf idhib, markii la keenay shaqada idhib midhi. Markii boqorku weydiiyo arrintan yaa qabani kara la yidhi, ayuu wuxuu yidhi ijcalnii iyel. Qaala wuxuu yidhi ijcalnii iyel calaa khazaa'ini alardi, dhulka kaydkiisa korkood iyel, innii xafiidun caliim, nin yani aamin ah aqoonna lahanahay, kaatib xaasib oo waxba segayn ana yidhi, waxa kastana waan qor waan xisaabinay, aqoonna waa ule yidhi. War adaaba ku riyada fasiray oo waxaana garana cid kugu dhaantana ma lehe, agtayda qaymaad ba ku leedahee qabaa la yidhi shaqada. Culimada qaar waxay dhahaan wasiirka maaliyadda horta ninka loo dhiibay shaqadan loo dhiibin waxaa hay ninka casiis ahay oo islaantiisa ay ninkaan dulmtay oo xabsiga dhigay ayaa hay, kii waa la casil horta, kadib uu dhintay dhahan. Islaantiina Yuusuf baa guursado, laba ilmood oo dhashay dhahan iyadana. Marka tafsiirka uu ku qoray kutubta tafsiirka ku qoray. Calaa kullin waxaa laga dhigay wasiirka maaliyadda Yuusuf calayhi asalaam. Muxuu u dalbaday?
Inuu aqoon uu leeyahay, qudrana uu leeyahay ayuu ogaa Yuusuf. Ama in layska dalbado aniga shaqaha lii dhiibay la yiraha ma jirto. Xadiid ayaa jira Cabdiraxmaan bin Samura oo Nabiga sal slam ku yidhi: "Laa tas'al ilimaara." Cabdiraxmaan oo imaaraha weydiisan, madaxa weydiisan. Haddii aad weydiisato oo sida ayada lagugu siiya, waa lagu daynayaa, waad ku dayacmaysaa, waad ku dhibaatoobaysaa waa ka. Laakiin min gayri mas'ala, su'aal laan hadda adiga lagu dhiibo, ucinta ilayha buu yidhi, waa lagu kaalmayn. Xadiid kalena waxaa jira isagana Abu Hurayra oo fi Saxiix Bukhaari ku sugan uu leeyahay: "Inakum taxrisuuna", waxaad ku dadaalaysaan imaaro inaad qabataan, "wasatakuunu yowma alqiyaamati nadaama", maalinta qiyaamana shallaytay noqon. Maanta madaxnimaa loo kala carara, laakiin berri maxay noqon? Xasratan, allow maxaa ii dhiibay? Hebel baad duuntay, hebel baad dayacday, xoolaad usatay, intaad ka baxday, war qowskaada iyo naftaada keli hakin laadehee. Haddii lagu dhiibo ka warna waddan dhan oo maantana la joogo, bannaanka inaad saaxatan aad dhehaynin, habeen imaanaan u shaqaynaya, inta yaroon cibaadaysana maoy aad dhehaynin, dulmigeeda intuu leegi. Marka in laiska weydiisto imaaro ila wasiil yihahdo, Yuusuf boo weydiistay, aan weydiista, sax maaha. Yuusuf aqoontiisa ay warku imaada, hal waa ku weydiisan kartaa. Haddii sida Yuusuf oo kale qof kaaga habboon jirin, Yuusuf wuxuu ogaaday shaqada nin qaban kara inuusan jirin. Haddii yacni qof kaaga habboon ay jirin, masaalix muslimiin aad u aragta oo dadka meesha joogo adiga ay kaa hooseeyaan, waad dhihi kartaa: "Shaqada bal aniga ii dhiibay muddo, aniga bal igu soo wareejiye." Waad dhihi kartaa, waad dalban kartaa. Haddii aad ogaato adiga masaalix muslimiinta iyo qof kaloo qaban ay u jirin, wax markaas barbar dhigta ay waajib kugu noqon karta hataa inaad qabato. Saasuu Yuusuf u dalbaday. Mawa iska dalba. Maanta nin kasta waraaq uu la ordaa, shaqo iska raadinaya. Qaar baaba shaqo ay aqaanin dalbanay, ku koronto ka shaqeynaya, welis koronto dalbanay, asaga ku guuraya, naftiisa ku dhimanay. Wakadalika, sidaad oo kaleeta ayaan makannaa makaninay liyuusufa Yuusuf fil ardi, dhulka dhexdiisa, yatabawa'u xaaluu dagayo, minhaa dhulka xaggii, xaytu meeshuu yashaa uu doono. Nusiibu waan asiibaynaa, biraxmatina naxariistayna baan ku asiibaynaa, yidhi Alle, man nashaau qofkaan doonno, walaa nudiicu dhumin mahayno ajra almuxsiniin, kuwii camashooda wanaajiyey ajirkooda dhumin mahayno. Wala ajru alaakhirati, aakhira ajirkeeda ayaana khayrun khayr badan, liladiina kuwa uu khayr badan, aamanuu rumeeyey oo wa kaanuu ahaad yattaquuna kuwa isjiro. Sida aan Yuusuf u makan, Yuusuf shalay maxbuus ayuu ahaa, maantana ardu Misra gacanta loo geliyay, wasiirka maaliyadda laga dhigay. Xataa waxay dhahaan markii loo dhiibay oo adduunka dhan ay u soo raashin doonteen, dhulkuu tagay waxaa ka mid tahay ardu Kancaan oo uu ka soo jeeday ayaa ka mid tahay, abiis Yacquub joogay. Boqorkan waxay dhahaan gacantiisu kusoo islaamay naftirkiisa meesha haystay. Magac buu lahaa ay ku sheegeen kutubta ku qoran, Riyaan bin Waliid waxsaas ee loogu magac darayay. Almuhim, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, Ilaahay wuxuu leeyahay dhulkii waan makaninay, meeshuu rabuuna ka degayaa, naxariistaa in ciddaan doonaan siinaa wiila Ilaahay. Cid camalkeeda wanaajisana Ilaahay dayici ma hayo. Yuusuf darajada muxuu ku gaaray? Acmaashiisa wanaagsaneed. Nimanka xabsiga ku jira maxay ku dhaheen? War nin wanaagsan inaataan kuwa arna, innaa naraaka min almuxsiniin bay ku dhaheen. Islaantii albaabadan soo xiratay, boqoradda ahayd u yeeratay, soo dhallinyaro ah oo shaab ah ayuu ka cararay. Islaanta ila ka firi, juhdi badan buu soo galay. Ilaahayna qof kasta oo camal wanaagsan suubiyey ma dayacayo. Weliba waxaa la yidhi waxaan yaryar ma aha, boqortooyada adduunya iyo waxaan ma aha. Walaa ajru alaakhirati khayrun liladiina aamanuu kaanuu yattaquun baa la yidhi. Ajirka aakhare Yuusuf usii jira ayaa waxaan oo dhan ka weyn, asaga iyo ciddii alla rumayso oona isjirtaba. Intaa kolkuu warka joogo ayaa waxaa bilaabatay xoolihii intay dadku waxay maqleen Masar bay xoolo yeelaan, sanadihiina abaartii arrada qabsatay, waa loo soo raashin doontaa. Marka walaalihii oo arda Kancaan ka yimid, meeshii yacni Qudus dhulkay deganaayeen ayaa yimid. Wa jaa'a waxaa yimid ikhwatu Yuusufa, Yuusuf walaalihii baa yimid. Fadakhaluu way galeen, calayhi korkiisa bay u soo galeen. Facarafahum waa gartay Walxaal hum ayagu munkiruuna kuwa inkirsan ay yihiin lahu asaga ay garanaynin ayuu gartay. Way soo galeen, waa gartay. Yuusuf waxaa dhici karta beriga wasiirka meelaha wareegaya soo arkayba. Waxaa kaloo dhici qolo markaa imaado la wareysanaha, intay ka imaadeen buu ku dhahay arda Kancaan bay dhaheen. Yaa tihiin buu yidhi. Reerkaasaan ka soo jeednaa oo Yacquub bin Isxaaq Ibraahim aan dhalayoo meeqaa tihiin? 12 wiilaan ahaynay, midkoo yaro aabbahay noo jeclay baa naga dhumay dhaheenoo. Markaas wuxuu ku yidhi, ma isku habar tihiin? 11 isku habaraan, labana isku habar gaaran yihiinoo kuwaaba dhumee kii kale aabihiisa haystay ku dhaheenoo. Waa waraystay, waa ogaaday nabiga, waa gartay. Intaasaa kugu filan inuu garto. Alle qofku ku imaad dowladdu ku imaaday, meeshu ka imaaday waa la qoraa, waa la weydiinaya. Walamaa goortii jahazahum uu u diyaariyey bijihaazihim, waxyaalihii lagu qaabaqaabinayo, lagu ambibixinayo u diyaariyey raashinkoodii waxoodii, ayuu qaala wuxuu ku yidhi, i'tuunii ii.